صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waa casharkii inoogu dambeeyey biidni illaahi tacaala kitaabu alfitan. Waxaanu guud ahaan ku tacalluqsanaan doonaa Dajaal iyo Yaajuuj iyo Maajuuj, labadaas ayuu kuba tacalluqsanaan doonaa, ama axaadiida inoo imanaysa kuwaasunbay noqon doontaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu markaa imaamku yihi raximahu llahu tacaala: baabu dikri dajaali, kaa beenta badan ee waxa weeyaan aakhira zamaan soo baxaya, bal hadalqaadkii sheegitaankiisii iyo xuskiisii iyo isagii oo wax la ysaga sheego axwaashiisa iyo umuurihiisa kaba mid ah, taas buu baabkeedii yahay. Lafdiga addajaal min addajri oo waa taqdiyo, wax la qariyo, dee isaguna baadilka uu wato ayuu xaqii kuba daboolayaa. Tan baabay tahay dee waxa weeyaan sharkiisa iyo dhibkiisuna bilaadda inteedii badan waa gaadhayaa oo xaggaasna taqdiya way kaba imanaysaa. Bal waxa weye xadiidka saxiixa Muslim ku sugan ayaa wuxuu kuba yimina rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami saacati fitnatun acdamu min addajaal. Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabo ilaa qiyaamu saaca la gaadhayo, adduunyada may dhicin oo ma soo marinba weeye fitno ka weyn fitnada Dajaal. Dadka ka badbaadaaba yar, waqti cilmigii yaraaday, xumaantii ay badatay ayuu imanayaayo, dee isagiina markaa dadkaas ayuu waxan uu wato kuba hadlaynayaayo. Bal xadiidkaa saxiixa Muslim buu inoogu sugan yahay. Kole shaarixuna ama Xaafid Ibnu Xajarna xadiidka uu soo qaadaya, laakiin dee Xaakim buu u tiiriyey oo Xaakim ayuu uba tiiriyey, oo imika sharax ayay kuba sugan tahay, oo xadiidka 2946 kitaabka akhirkiisu kuba yimi, laakiin imaamkay ka dhacday bal markaa inuu Xaakim u tiiriyey. Xadiidkaas baa wuxuu inoo tilmaamayaa fitnadiisu heerka adag ay gaadhsiisantay iyo si ay fitnooyinkii kale adduunyo soo maroo dhanba ugaba weyn tahay, oo Nebi Aadam ilaa qiyaamu saaca fitno intaa ka weyn fitnadiisu macnaa may dhicin ama ma dhacayso wey. Xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Qaysun qaala qaala liya Almugiiratu bnu Shucbata. Sanadka hore inuu soo wada aragnay, Yaxyana waa Qadaan, Ismaaciilna waa waxa weeye Ibn Abi Khaalid, Qaysna waa Ibn Abi Xaasim. Wuxuu yihi markaa taabicigaa weynee Qays Ibnu Abi Xaasim la yidhaaho oo 10kii jannada loogu bishaareeyeyba la kulmo, dee waqtigii rasuulka Ilaahay baabuu nin roon ahaaba. Ninkaas baa wuxuu yihi qaala lii, wuxuu igu yidhi Almugiiratu bnu Shucba, saxaabigaas Mugiiratu bnu Shucba wuxuu igu yidhi: maa sa'ala muu weydiin axadun axadna annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam can idajaali, Dajaal iyo warkiisa muu weydiin iyo axwaashiisa, maa sa'altu intan weydiiyey. Macnaa aad baan ugu celcelin jiray oon rasuulka Ilaahay u weydiin jiray Dajaal. Markaa cid waxa weeyaan intii aan rasuulka Ilaahay weydiiyeen axwaashiisa kaba warsaday wax igulaba mid ahaa ama igulaba sinaanima jirta ayuu leeyahay, iska daa ciddee markaa su-aashoodu ay kaba badan tahay. Wa innahu qaala lii, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi markii su-aalaha xaggaasaan ka weydiinayaa ay badnaatay: maa yaduruka minhu, maxaa ku dhibaya oo waxaan ku dhibaya ee Dajaal xaggiisa kaa dhibaya ee waxa weeyaan aad uga cabsanayso eed su-aashana iigu celcelinaysa amaad had iyo goor su-aasha ay weydiinaysaa maxay yihiin? Maa yaduruka minhu? Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Muqiira, Liannahum dadku yaquuluuna, waana wixii ay dee axaadiis kuba maqleenna, waxay leeyihiin macahu, ina macahu, maciisa waxa ah oo uu wataa, dee waana kan dhulka maraya, Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis oo hareer agtiisa laguma dili doono, intaa wixii aan ahaynba waa gelaya. Muddada uu joogayaana sida Saxiixa Muslim inoogu sugan waaba 40 cisho, haddana 40-kaas buu dhulka dee uu wada marayaaba. Haddaba dadka ayaa waxay leeyihiin ina macahu jabala khubsin, buurdhan oo dee wax la cuno ah ama khubsiya ayaa maciisa ah, iyo nahra maa'in, biyo wad oo halku maraba taasuu wataayo. Dee dadkiina markay dhib iyo rafaadna ay kuba jireenba waxa ay helaan way ku fidnoobayaan isagii iyo waxyaalaha uu sheeganayo. Haddaba buur khubsi ah ama dee fur iyo laxox iyo waxyaalaha dee laba dubto ah ayaa maciisa ah iyo wanahramaan, dadku sidaasay leeyihin. Kale axaadiisna way nooguba timi, barhkoodna ay noo dambeeyaane, dee inuu waxa janno iyo naar wax suuradood la uu wateen. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi qaala bal huwa, isagu waa Dajaal, ahwanu mid kaga fudud weeye calallaahi, Ilaahay agtii, oo kaga qiimo daran min daalika, arrinka aad sheegayso. Oo waxa uu wato Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala dee isagu ma gaadhsiisnaba heerkaasoo kale uu waxyaalaha uu wataana ay xaqiiqo noqdaan, oo Ilaahay agtiisa waa kaga fudud yahay, kaga xaqiran yahay arrinka aad sheegayso. Bal kollay axaadiis baa inooguba timi, barhkoodna ay noo soo socdaanba, in janno iyo naar wax suuradood leh uu wato, taas axaadiis bay inooguba iman doontaa. Halkan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi Ilaahay agtiisa waa kaga fudud iyo daahirka waxaaba loo qaadan karaa waxdaas waxba kama jiraanoo wax noocaasa oo uu wataa maba jirto, dee Ilaahay agtiisa arrinkiisa iyo wixiisu way kaga yar yihiin, kaga xaqiran yihiin oy kaga fudud yihiin taas. Dee kolle dee laakiin axaadiid kale inooguba soo aroortay, culimmadu tay ku xambaareen waxa weeye waxyaalaha aad sheegaysaa inay sii mucjisaadkii ambiyadoo kale mucjiso iyo aayad noqdaan, inuu run sheegayo iyada taasi waxa weeyaan Ilaahay agtiisa waa kaga fududiyo. Waxan uu wato dee wax kaloo burinaya oo beeninaya jirto aayaadkii ambiyada, dee waxa ay laba yimaadeen wax ka hor imanayo caaridaya may jirin, waana taas dee dadkii kale ay cajsi gelinaysay. Isaga bal iyadoon wax kaleba la eegin, abuurkan Ilaahay uu ku abuuray ee nuqsaanta leh inoo soo socotay kaga mid tahay inuu labadiisa indhood mid ahaani uu la yahayba, weliba ay ceebaysan tahay oo ay soo baxsan tahay, abuurkiisu uu nuqsaaniyo ay kuba sugan tahay, wejiga ama labadiisa indhood dhexdoodana waa kaafir ay kuba qorantao. Ruux kastoo mu'mina ama markii hore waxaa aqriyi jira oo nin qiraa'ada yaqaana ha noqdo ama yaanu noqonna wada aqriyayo, taas dee umuurahaasiba waa wax isaga burinayo oo waxaan uu sheeganayo ilaahnimo iyo inuu rabbi yahay ah. Haddii ay taasi jirto isaga ishagaajin lahaa, naqsiganuu iska biyin lahaa. Marka waxyaalahani waa wax dadkii lagu kala saarayo un ibtila ah, welibana aan xaqiiqadaa lahayn sa inoo dambaysa, oo kaa uu jannada ku sheegayaana waa naar, waxa uu naarta ku sheegaya naar ahaan loo arkayaana waaba janno. Markaa taas bay noqon waxa weya Ilaah agtiisa waa kaga fududiyo umuurahaasi wax keenaya in isagii dadkii muuqiniinta ahaa ama mu'miniinta ay kuba fidnoobaan xaaladiisaas ah. Ruux kastoo caqlilina ama waxaan la qoray ha noqotee ku qoran ama ha noqoto isaga daatadiisa nuqsaanta iyo ceebta ay kuba sugantahay uu hagaajin kari la'yayn, hadduu wuxuu sheeganayaa jirto horta isagaa istoosin lahaa, isagaa ishagaajin lahaaye. Taas baa waxaan dee beennimadeeda iyo waxaas inaanay wixii wax lagu fidnooba ahayn taasaa uguba filanoo bal macnaha laguba fasiray taasba weeye. Indajaal axaadiidan yar wadaynaa. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Whaybu qaala xadaثna Ayubu can Naaficin can ibni Cumara uraahu, waxaan u malaynayaana can inabiy inuu xadiidku marfuuciye, laakiin dee isagoo marfuuco duruqda kaleba inooguba yimi. Uraahuna Bukhaari ayaa adigu ay tahay sidoo xaafidba imika sharaxa ku leeyahay xadiidku inuu marfuuc yahay, taas baan filayaaye. Sala allahu caleyh wasalam qaala acwaru lcayni alyumna macnaa dajaal, isha midig buu la-yahay oo uu cawaran yahay, weliba kaannahaa waxaabad moodaa Cinabatun xabad cinaba inay tahay oo daafiyatun, cinabkii kale ay isku rucubta ku yaaleen, cunquudka ay ku wada yaaleen ka soo taagan, ka soo baxsanoo iyadoo dee arrinkaasoo la'aantaas iyo inuu cawaran yahay ay jirto ayay haddana soo baxsan tahayoo wax soo taagan oo kale sida xabad cinaboo cinabkii kale ka soo horrayso oo kale ayay tahay, oo waa ceeb labaadoo ishu ay leedahay, haddaanay ta labaadba noqon sida riwaayaadka qaarkood inooguba yimi. Bal markaa arrintaasoo haddii wax kale la garan waayo, dee Rabbigiin ma cawarna, Ilaahna ilaa aad dhimataba lamaba arkayo, waana kaas ruux kastoo mu'minna kaafir uu aqriyayo, axaadiis ay noogu soo socotaa. Markaa waa adajaal, addajaal acwarulcayn alyumna kaannahaa cinabatun daafiyatun ya weeyaan, oo barhkood baa ku dabdiyey daafi'atun. Daafiyatun waa macnaa baarizo, way soo baxsantao isha dee san indhaheennu ay uguba sugan yihiin meeshooda Ilaahay kuba abuuray maahay, waa wax soo taagan bay ishiisu tahay, dee cawarkaasna ay u dheer tahay taasi. Daafi'atunna malaa laguba dabdi, walow ta hore ay raajax yeelaan, oo haddii daafi'a laba yidhaa way bakhtiisan tahayba weeyo, dee nuur iyo waxba maba laha ayay hamsadu keenaysaa. Xadaanaa Sacd bnu Xafsin qaala xadaanaa Shaybaanu can Yaxya can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Malikin qaala anahu qaal qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yajii'u waa imanaya addajaalu, dajaal baa iman, oo markaa uu dhulka marayo Madiine iyo Makana laga hor joogsanayo ayaa uu imanayaa, xataa yansila ilaa uu soo dego fii naaxiyati lmadiinati, Madiine naaxiyadeeda iyo jihadeeda, waa dhinaca Shaam loogaba baxo. Sifaadayna way noo dambaysaa, dhul dee sabakho ama dhulkan aanay ciiddeedu ay milixda leedaanay waxba kaba bixin, dhul sidaasoo markaa xaggaas diyada Shaam iyo dariiqaa kuba yaala ayuu kuba soo dhowaanayaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi inuu Uxud soo fuulayo oo markaa kuwa atbaacdiisa odhanaya: ma arkaysaan qasriga? Qasri buu kaba cabiray, waa masjidka ayuu sheegayaa, waa qasriga ma aragtaan? Haadaa masjidu Axmeda ayuu kaba odhan, waa Axmed masjidkiisii kaasi, laakiin waa laga celinayaa, ma soo geli kara siay noo soo socoto Madiina. Xataa yanzila fii naaxiyati almadiinati uma tarjufu way gariiri almadiinatu Madiina halaata rajafaatin, saddex gariir bay gariiri, dadka lagu kala saarayo oo fa yakhruju ilayhi waxaa u baxaya kullu kaafirin wa munaafiqin, gaal kasta iyo munaafiq kastoo Madiine joogay ayaa xaggiisa u baxaya. Markaa dee warkiisna yimaado, la faafiyo inaan la iskaba celin karahayn, rajfadana ay dhacdo, ayaa gaalkii iyo munaafiqii Madiine joogay xaggiisay u baxayaanoo waxaa ku baaqi noqon uun dadkii mu'miniinta ahaa ayuunbaa baaqi ku noqonoo. Waxaa hagaag u muuqanaya xadiidkii rasuulka Ilaahay yihi: tanfii khabathaha wayansacu dayibuhaa, way waxa ay iska fogeynaysaa, saaraysaa keeda xun bay Madiine saaraysaa, keeda fiicanna baaqi buu noqonayaa. Tii baaba markaa imanaysa oo wixii xumaaya oo dhan ictiqaadkiisu xumaa kaafiriyo isagay ku biirayaanay u tegayaan. Dadkii mu'miniinta dee mana soo geli karo, halkaasuu ka tegayaa. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can abihi can jadih. Ibraahim bnu Sacd wuxuu ka warinayaa, dee horeynu u soo aragnayay kitaabka in badanna uu inoogu soo noqnoqdaye, aabihii Sacad, Sacadkaasna awowgii kolley waana Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye. Marka Ibraahim ibnu Sacad baa awowgii ka warin, Yacquub ibnu Ibraahimna kitaabku inooguba suganyaho Ibraahimkani dhalay. Sacadna oo ina Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan iyo aabbihii buu ka warinayaa, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayuu kaba warinayaa. Bal matalan haddaba isagu laakiin aabbahaasna waa dee taabicigaase, can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warinayaa xadiidka isaguna saxaabigii jaliilka Abu Bakrata Nufeyc ibnu Alxaarith, oo qaal isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yadkhulu ma geliyo almadiinata Madiina rucbulmasiixi dajaal, kaa masiixu dajaalka ah fasaciisa iyo argagaxiisu ma gelayo Madiine, ma soo gelayo. Waa taa halkaa laga celinayo oo meel dee waxa weyan haba soo dhowaadee. Marka wixii dee ama gariirkaasi markuu dhacana munaafiqiin iyo gaalamay u baxeen.
Wax dee dhiba oo markaa isaga xaggiisa ugaba imanaya iyo argagax iyo fasac dadka reer Madiina maba jirto. Walaha waxaa u sugnaaday yowma idin maalintaas waa Madiina. Waxay leedahay sabcatu abwaabin, waa kadimadan laga soo galiyo waddooyinkeedan lagaba soo galo, toddoba meelood oo laga soo galo anqaabta halka alfaada kalena lagaba cabiray bay leedahay. Calaa kulli baabin, kadin kastana iyo dariiq kastoo iyada laga soo galiyo albaabadaasna, malakaani, laba malagoo hubaysan ayaa jooga oo markaa ka celinaya isagii, ma soo geli karo, halkaas ayuu kaba noqonaya markay wixii u baxayeyna ay u baxaan. Weli axaadiis way noo socotaa, dee kol hadday isla baab yihiinna waan siraacinaynaa. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Moxamed ibnu Bishrin qaala xadaثana Miscarun qaala xadaثana Sacd ibnu Ibraahim can abihi. Markii hore eeg, Cabdulcasiis Aluweysi xadiidka wuxuu ka wariyey Ibraahim ibnu Sacad oo can abihi can jaddi. Waa xadiidkii uun dariiq labaad uu leeyahay. Maanta Miscar ibnu Kidaan baa xadiidka kuga warinayo, halkii Ibraahim galay oo wuxuu ka warinayaa Ibraahim kuma jire, waa Sacd ibnu Ibraahim oo aabihii Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf xadiidkii kaba warinaya. Xadiidkuse waa xadiidkii hore, waa dariiq labaaduun, waa xadiidkii Abaabakrata. Can Abi Bakrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yadkhulu lmadiinata, Madiine ma gelayo oo ma geli doono, rucbu dajaali, fazaca iyo argagaxa dajaal, rucbulmasiixi makaa Masiixu dajaal idhaa rucbigiisa iyo argagaxiisu ma gelayo. Lahaa yowma idin, waxaa Madiine u sugnayd maalintaa uu imanayu meel ku dhow uu soo degayo, sabcatu abwaabin, toddoba kadin bay leedahay, waa meelihii laga soo gelayay. Calaa kulli baabin malakaani. Waa xadiidka lafdigii horeyn kuba soo marray. Qaala wa qaala bnu Isxaaqa can Saalix bni Ibraahima can abiihi qaala: qadimtu lbasrata faqaala lii Abu Bakrata: samictu nabiya sala allahu calay wasalam bihada. Intani waa in mucallaqa. Ibnu Isxaaqna waa imaamkii ahla siyar, Moxamed ibnu Isxaaq weeye. Saalix ibnu Ibraahimkana Sacd ibnu Ibraahim bay walaala yihiin, Sacd ibnu Ibraahim bay walaalayihiin. Waa nin isaguna dee aalkii Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Saalix ibnu Ibraahim ibnu Cawf, waana ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baan u jeedaa. Waana nin isagu hiqo ah, laakiin axaadiidiisu ay yar tahay. Halkani waa tacliiq oo imaka waa mucallaqunoo dee Bukhaari sanadkii ma dhammayn. Waxaanu shaarixu sheegayaa raximahu llahu tacaala, ama Xaafid ibnu Xajar laftiga wuxuu kaba soo naqlinayaa Dabaraani oo kale isagoo mawsuula, laakiin Saalix waa nin muqilu leeyo, axaadiidiisu ay yar tahay. Kitaabkan Bukhaari iyo kitaabka kale Muslim waa labadu riwaayada ku leeyahay xadiid keliyoon kan ahayn buu ku leeyahy. Waa xadiid ku tacalluqsanaa qisadii Beder. Bukhaari uu dhowr goor yar celceliyo dee khaswada Beder, Muslimna meel isagoo dhan uu kuba sheego, oo xadiidkaa keliyo labadaa saxiixna kuba leeyahay. Waana hiqo, axaadiidiisu ay yar tahay ay kooban tahay. Isaga markaa wuxuu halkan ulaba yimi inay sanadkii hore mawsuulkaa waynu aragnaye. Sanadkii hore mawsuulka ahaa waxaa inoogu sugnaa Sacd ibnu Ibraahim can abiih, kii ka horreeyeyna waa Ibraahim ibnu Sacad can abiihi can jaddi. Jadkaasna waa isagan Saalix ibnu Ibraahim, waxa weeyaan aabbihii weeye oo Ibraahim kan weeyaan. Haddaba Ibraahim reer Madiinuu ahaa. Abubakratana sidii uu tegay malaa waqtiyadii Cumar wuxuu degay Basra. Waxaaba la odhan karaa dee Bukhaarina samaac buu dooni jiray, u baahnaa inay labadan inay wax kala maqleen mar inoo sugnaato, mudalisba yaanu noqon ama tadliise, way kala fogyihin oo laba Madiine bilo inqidaac ku jira. Markaasaa wuxuu intan u soo qaatay si uu u sugo Saalix ibnu Ibraahim, Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu xadiidka Abuubakrata ka maqlay iyo taas samaaciisii intaasuu u soo qaatay. Xadiidku waa kii hore unoo wuxuu yidhi Ibraahim baa odhanaya: qadimtu lbasrata, Basraan imi. Isagaa markaa Madiine kagamuu qaadane, Basruu tegey, Basruu kula kulmay. Faqaala lii Abuubakrata ayaa wuxuu igu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam bihada. Xadiidkan rasuulkii Ilaahay baan dee waxa weeyaan kaba maqlay. Waa xadiidka imakaan kaba soo baxnay, Madiina inay rucbigiisa iyo fasaciisa ka badbaadayso. Dee rajfadaasi markay dhacdana dadkii munaafiqiinta iyo waxyaalahaasi uun ay baxayaan, oo taasi xadiidka Anas ibnu Maalik ayay inoogu sugnayd iyo kufaarta ay baxayaan. Weli axaadiida dajaal baa inoo socota. Xadaثna Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahiimu can Saalixin can ibni Shihaabin Can Saalim ibni Cabdillaahi, Ibraahimkii ibnu Sacayd, laakiin maanta Saalix ibnu Kaysaan weeye. Saalix ibnu Kaysaanna Ibnu Shihaab Zuhri buu kaba warinaya. Can Saalim ibni Cabdillaahi ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaama waxaa kacay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka kacay. Fa ahnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay. Xadiidku marar baan soo maray, isagoo intan ka dheeroo qisooyin kale ay la socdeenna way noo horreysay. Wuxuu ammaanay Ilaahay wixii ehelka uu ahaa mutay Ilaahay, oo Ilaahay buu ammaanay. Uma dakara adajaala, markaasuu haddana hadal qaaday rasuulkii Ilaahay addajaal. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu la undirukumuuhu, waan idinka digayaa, oo waxaan idinka digayaa dajaal, ka digtoonaada. Wamaa min nebiyin, ma jirin nebi ambiyadii Ilaahay soo diray ah, Nuux laga bilaabay ilaa intii ka dambaysay, ilaa oo nebi uu Ilaahay uu soo diray oo dee dhulka markaa jooga uu jiro, waqad andarahu, waa ka digay oo dajaal uu uga digay qowmahu, tolkii. Macnaha fidnadiisaa weyn daraaddeed iyo sida looga badbaado, dadka badankooda uga badbaadaan oo yar inta ka badbaadaysa, ee waqti cilmigina yaraado, waqti dambe ayuu imanayaaye, ayaa waxay keentay ambiyadii horeba inay uga digaan qowmkoodii, ay ugaba digaan. Walaakin saaquulu lakum, rasuulkii Ilaahay baa uhi: walaakinii saaquulu lakum, waxaan idin odhan doonaa, fiihi ay fi dajaali, qowlan, macnaa sifo iyo tilmaam baan idiin sheegi doonaa, lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, nebina aanu qowmkiisa aanu u sheegin oonu caddayn. Waa dee ambiyada waxaa loo soo waxyooday dee dajaal iyo fidnadiisa, laakiin waqtiguu soo baxay iyo waqtigaas looma caddaynba. Rasuulkii Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa Muslim ku sugan oo uu dajaal xadiid dheeraa saxiixa Muslim kuba sugan, ayaa mar ay yimaadeen oo markuu rasuulka Ilaahay ka digay digay bay u qaateenba meel dhow inuu joogo. Markuu tii dareemay buu yidhi: anigu dajaal cid aan ahayn baaban idinka sii cabsi badnahayoo, waxa weeyaan hadduu muuqdo, wa ana fiikum fa ana xajiijuhu, hadduu anoo jooga yimaado anaa kala doodaya. Markaasna taas eeg, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh weli markaasna looma soo waxyoon inuu aakhira zamaan imanayo taas, laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay baa loo caddeeyey digniintan badnayn rasuulka Ilaahay ugaba ambiyada horta digniintaada hore waxay taasoo dee fidnadiisunbaa loo waxyooday, laakiin waqtiguu soo bixi doono taas mahayn. Ama rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh dee ummaddeenna noo joogta ayuu soo bixi doonaa, oo waa taa iyaga ummadahoodii hore kumuu soo bixin. Bayaan kaloo siyaada ayaana loo soo waxyooday oo rasuulka Ilaahay dee axaadiistiisa kala duwan noogaba warramay. Maxaaba kaba mida? Waxaa nebina aanu markuu ka digaya dajaal qowmkiisa ku odhan, waana kan oo wuxu uhi: waxaan odhan doonaa lakum, idinka idin odhan doonaa, fiihi fi dajaal qowlan, hadal iyo wasfi, lam yaqulhu nabiyun liqowmi, nebina aanu qowmkiisa kuba odhan. Inahu acwaru. Intan fidnadiisaa weyn mooye ambiyadii hore looma waxyoon oo kamay warhayn. Rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Waa cawaran yahay. Wa ina Allaha laysa biacwar. Haddii wax kale idinkaba qarsoomaan oo waxyaalaha kale wato adee markaas kolkol shaki ay idinkuba ridaan, dee Ilaahay ma cawarna, isaguna iskama biin karo, daatadiisaasaa nuqsaan kuba sugan yahay. Haddii wuxuu sheegayanaa jirana dee isaga ishagaajin lahaaba. Haddaba waa cawaran yahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mid cawaran ma aha. Sifaadka maal oo dhan baa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naqsi dhammaantii waa ka nasahan yahay, isagana nuqsaantaa jidhkiisa ah eenu waxba kaba qaban karahayn ayaaba kuba sugan. Taas baa idinku filanba inaanu waxaan uu sheeganayaa aanay jirina uu beenaale yahay. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin. Bal axaadiistu way noo socotaa, waana dee kol hadday isla macnaha yihiin waan israacinaynaaba. Haddaan dee hadhowna kolley badankeedii waaba nidhi waxaan odhan lahayne, wixii kale bal markaa aan markaa raacin karana waan raacinaynaa. Xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Saalimin. Waa xadiida xataa markii aan tacbiirulmanaan ku jirnayna aynu soo marray, in ka horeysana axaadiidtii ambiyada iyo meel aan kuba soo maray. Can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: bayna waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, aduufu oo aan dawaafayo bilkacbata, wuxuus arkay isagoo dee kacbadii dawaafayo, waa manaam. Fa idaa wuxuunbaaba igu soo kadiyoon si lama filaana u arkay rajulu nin aadamu maariinoo.
Sabdu shacari ama sabidu shacari san horeba ugu soo dabdinay, timihiisaasi ay bis yihiin ama taas oo yandifu, xaafid sidaasuu ku dabdiyey, yandufuna waa lagu dabdiyey, da'ayaanoo ra'suhu madaxiisu, aw yuharaaqu ra'suhu. Waa ficil iska qariiba. Asalka hore dee malaa hamsay ahayd, haddana hadan baa timo araaqa ayay haddana dee beddelkeedii oo ha ayaa timi. Marka wax laba shay ay kala bedeliyiinna ma kulmaane, laakiin halkan haddana waabay kuba kulmaan oo saa daraaddeed ya-da waan daminaynaa, ha-dana waan fadxinaynaa, oo yuharaaqu uu daadinayo ra'suhu madaxiisu maan biyo. Ujeeddadu inuu xamaam ka soo baxaad moodaysa saynu soo maray. Timihiisaasoo uu feedhay ayaa waxaa ka da'ayey biyo ayaa ka da'ayey, oo ama biyihii iyadoo dee timo la feedhayba ay tahay si uu xamaamkaba soo baxay madaxuu qoyan yahay ayay biyo ka tiixayeen. Qultu waxaan idhi: man haadaa, ninkani waa ayo, yuu yahay? Qaalu waxay yidhahdeen dee ciddii kolbaa dee ama halkaas isagii arrinkan dee waxa weeyaan isaga uga jawaabaysay. Haada qaaluu bnu Maryama, kani aad arkaysaa waa ina Maryam, waa Ciise bnu Maryam. Uma dahabtu waan tegay haddana, tegiddu inuu meeshii ka tegay maahae waa altafitu, haddana dhinac kalun baaban dayay, waan daymooday uun. Fa idaa rajulun, wuxuu baaba haddana si lama filaaneeye si kada aan u arkay nin jasiimun hilib badan oo axmaru casoo jacduraasi waa jacdu shacri raasi, timihiisu ay adag yihiin, ay aad u adag yihiin, oo acwarul cayni ilala ilcawaran, kaana caynahu ishiisa waxaabad moodaysay xagga ceebta kale leedo inay soo taagan tahay cinabatun daafiyatun, xabad cinab oo ka soo baxsan cinabkii kale iyo intii ay meesha ku wada yaalleen, rucubta ay ku wada yaalleen. Qaaluu deeta waxay yidhahdeen: haada dajaalu, kana waa dajaal. Markaa rasuulka Ilaahay baa yihi: aqrabu nnaasi shabahan, bal ninkaa aan arkay ee waa dajaal la yidhi, dadkii dee ay iyaguna wax ka arkeen ama barhkood ay garanayeen, rasuulka Ilaahayna arkay buu tilmaamayaa. Ruuxu leeyahy kaas buu u ekaayo. Aqrabu nnaasi bihi shabahan bihi weye, dadka ugu dhow xagga eekaan uu u eg yahay isaga uu shabahayo Ibnu Qadanin, ina Qadan, ninkaa Cabdilcuza ibnu Qadan la odhanayay ayuu ahaa. Waa nin jaahiliyadii dhintay oo waqtigii jaahiliyada dhintoon Islaam soo gaadhin oo muslim ma ahayn, waanu malaasan uu ila aana wasfigiisaa kan ahaa. Markaasu waxau leeyihin dadka dee barhkoodna reer Khusaacu ahaayo way garanayeen, dadkii roonroonaa ee dee soo gaadhay way garanayeen. Haddaba ninkaas ina Qadan la odhanayay ayaa dad oo dhanka ugu eg ahaa buu yihi, waana rajulun nin min Khusaacata, reerkaa Khusaaca kaba mida. Xadiidka horeynu soo maray, wuxunbaa meesha taalla waa taa aynu soo marray dajaal ama horta dee Madiina waan aragnay, Makana waa laba mid, inaanu labada xaram gelahayn oo laga celinayo malaa'ig waddooyinka ay joogaan, malaa'ig ay waddooyinkooda joogaan oo ay ka celinayaan hadduu iskuba dayo. Halkanna waaba kan beydkii joogay ee rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ku arkay, dee Maka dhexdeeda kuba arkay. Kolley arrinku waxa weeyaanuun oo dee arrinkaas haddii dee ay laba idhaah taasi ishkaal baa halkan jira. Markan aan Maka iyo Madiine laga celinaya waa markaa uu rabbinimadana sheegto, fidnadiisuna ay soo baxdo ee uu taasba yahay weeye. Laakiin xaaladan kale waa xaalo manaan baabay ahayd ee welina fidnadiisi may bilaabmin. Markaa tan bay ahayd dee aragtidan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo halkaa kuba arkay, waayo waa kuwan Ciisaabay isdaba socdeen oo uu mar wada arkay. Dee waxaana in markaa uu soo bixi doonee Nebi Ciise dili doono, bal markuu arko ayuu dhalaalayaaba Ciise, markuu ama Nebi Ciise arko saa milixduba ay biyaha dhexdeeda ugu milanto oo kale. Imika laakiin waa xaaladii dee waqtigii fidnada lama gaadhin, bal taas bay tahay. Xadaثna Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin. Ibraahim bnu Sacad waa tii marka dhoweyd baan soo arkayne, Saalixu laakiin waa Saalix ibnu Kaysaane maaha ninkii ay aabbihii walaalo ahaayeen maaha, adeerkii ahaa. Can Ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yastaciidu xaal uu magan gelayo oo fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda min fitnati dajaali. Macnaha waa fitnadu siday u weyn tahay, inagu ina baraya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, inagu inoo jidaynayaa, isaga fitnadiisa waa ka badbaadayeybe. Waxa weeye Haddaba salaada dhexdeedii ama markaa atixiyaadka uba fadhiyo ayuu Ilaahay weydiisanaya waxyaalo kale oo dee jahanama hadday tahay iyo cadaabulqabriga hadday tahay iyo umuuro kaleo Rabbi ka magangaloo badnaabana way jireen, oo ay taasna ay qeyb kaba tahay dee tacliiman liummatihi wa tashriican lahume. Salaada dhexdeeda ayuu fitnata dajaal Ilaahay ka magangeliyo, taasi ay tilmaamayso fitnadiisu dee inay weynto. Waa ta aan xadiidkaa hore soo naqlinay Saxiixa Muslim ku sugan, imaamkuna Xaakim u tiiriyey in dee waxa weeye ay fitnatii ugu weyneed ee adduunka soo martaba fitnadiisu ay tahay. Dee gees kalena waa tan laynoo jideeyey marka aan inagu salaadeenna aan dhammaysano inaan dee Ilaahay aan ka magan gallo fitnada dajaalka iyo cadaabulqabriga iyo cadaabka naareed iyo bal taa inaan Ilaahay iyo fitnada adduunya aan ka magan gallo, waa tan laynaba faray laynoo jideeyey. Haddaba rasuulka Ilaahay baan taas maqlay tidhi isagoo isticaadada la imanayo salaad dhexdeedna kuba jira. Xadaثana Cabdaanu qaala akhbaranii abi can Shucbata can Cabdilmaliki can Ribciyin, waa Ribci bni Xiraash, Cabdilmalik nayna Cumayr, can Xudayfata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala fi dajaal. Rasuulka Ilaahay buu ka warinaya. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo shaniga dajaal ka warramaya wuxuu yidhi: ina macahu, maciisa waxaa maaan biyeeyo wa naaran, wax naar suuradeed liina way la socdaan, biyana sawabigaasoo kalena oo dee isagu meelaha uu maraba uu wato ayaa isagana maciisa. Marka famaauhu fa naaruhu, naartiisaasi la arko kaa diida uu kuba tuurayaa, maa-un biyo weeye, baaridun qabow, oo ruuxii deeba laba kulma indhaha isku qabto, madaxa foorariyo, halkaa ha ka cabo, biyo qabow weeyaane. Wamaauhu biyahan uu wataana naarun oo dee dadka ini halaagsamay baa gelayo, kuwa uu leeya waan idiin jannaynayaa cadaab bay kuba noqonaysaa, biyihiisaasna waa naarayaan loo dhowaan ciddii dee bal markaa la kulanta. Ee kii kale intuu dee malaa dab aad arkayso sidaad ugu dhiirataa way adagtahay, lafta xadiid bay kuma yimaan, intuu indhaha isku qabto halkaa ha ka cabo, waa biyo macaan oo qabow eh. Qaala Ibnu Mascuudin: ana samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Mascuud baa ii taalla, saasaa idin wada yaalla miya? Abu Mascuud de saxa, xadiidka waa xadiidka Abu Mascuud, anaa khada ay tahay. Abu Mascuud baa yidhi, waa saxaabi kale oo Cuqbat bnu Camrin laba yidhaaho ansaar ahaa, ee Cabdullaahi bnu Mascuud maaha, anay ibnu waa qalado, halkii aboodii unbaa ibni iga noqotae. Ana aniga samictuhu maqlay, anna waa Xudayfa ayuu u rumaynayaa inuu rasuulka Ilaahay isaguna ka maqluu sheegayaa. Ana samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: maa bucitha lama dirin nebiyu, nebi lama soo dirin, waa Nuuxiyo intii ka dambaysayba, ilaa oo la soo diray nebiga andara waa digay ummata ummadiisa alacwara kaa ishala ee alkadaaba beenata badan ayuu ugaba digayay. Waa fidnadiisa weyn daraaddeed, dee iyaga fidnadiisunbaana loo waxyooday ee waqtiguu soo baxay iyo markaas looma sheeginoo looma waxyoon, sidaasay deeta uga digi jireen ummadooda kaa isagu beenta badan. Alaa hooyay, oo waxaan rushii horena aanay ummadooda kuba odhan sidan xadiidkii hore ku soo marrae, innahu acwar waa cawaran yahay, ilbuu la-yahay, weliba ceebtaa kale leh. Wa ina rabbakum Rabbigiin laysa biacwara, sifaadka maal baa u wada sugnaaday, wax nuqsaano ma laha, ee adduunyo inta la joogana lamaba arkayo ilaa la dhinto. Rabbigiin haddaba ma aha mid cawaran, oo hadday wax idinka qarsoomaan dee taasi ma qarsoomayso. Arrin kale, waina bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodana maktuubun waxbaa ku qoran, oo maxaa ku qoran? Kaafirun huwa kaafirun, uu gaal yahay, oo taasna iskama biin karo, waxa qarsoonna maaha. Ruux kastoo mu'mina waa arkaya, waa ruux kastoo mu'mina, kii wax qori jiray wax aqriyi jiray iyo kii aan wax aqriyi jirinba, waxa weeyaan labadiiba way u muuqataayo kaafiro. Taasna waa arrin kale oo isaga beeninaya waxaan uu sheeganayo ku beeninaya, iyo sifada naqsigoo iyaduna beeninaysa waxaanuu sheeganayo, dee isaga ishagaajin lahaay. Bal taas baa rasuulka Ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee sifaadkaa aan cid kale dadkii ummadooda aanay gaadhsiin ee dee waxa weeyaan aan qarsoonayn, Ilaahayna mid daahira ka dhigayoo wax qarsoon maaha, ruux kastaaba markaa arkayo unu qarinna karahayn.
Ayaa rasuulka Ilaahay inooguba sheegay isagoo inooga digaya fidnadiisa, saa ambiyadii horeba iyo rusushii horeba ay ummadahooda uga digeen. Fiihi Abu Hurayrata wabnu Cabaas can annabiyi sala allahu calay wasalam. Markuu axaadiidta badan inoo soo tiriyey ayuu leeyahay xadiid kaloo Abu Hurayra warinayo iyo xadiid Ibnu Cabaas warinayo ayaa ku sugan, oo baabka haddaan eegno waa aslalbaab, waa Dajaal iyo fidnadiisa dadkaa looga digayay waxyaalahaas ayaa iyaguna axaadiid kale shaarixuna waxyaalo waa tatabucayaan. Bal baabka hore intan ayuu horta axaadiidtiisii inooguba dhammaatay. Ee macnahoodna malaa wax daahira weeye, wax lagu sii joogsada maaha, laakiin umuuro sheekhu raximahu llahu tacaala dee Dajaalna waxaa loo yidhi liannahu yuqadi alxaqa bilkadib, taas baa marka hore aan sooba sheegnay waxaan lafdigan Dajaalu kaba yimi. Ee wuxuu xaafid baa halkan sheegaya oo wuxuu leeyahay waxyaalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah amra Dajaal. Ibnu ninkani ninkii Madiine kuba dhashay yahuudiga ahaayee ina Sayaad miyuu yahay tilmaanta lahaa mise maaha? Taasi kitaabka inooguma iman doonta haddii aan la yidhaaho saxaabada qaar baa isaga u haystay. In waxa weeye arrinka labaad, waqtigii rasuulka Ilaahay miyuu joogay oo waa jiray oo ilaa waqtigan waa joogaaye fidne waanu soo bixinuun, mise wax mar dambe soo bixi doona? Waqtiga uu soo baxayaa goormuu yahay? Iyo bal umuuro kale, sifadiisa waatan aan aragnay, muxuu sheeganayaa, waxyaalahan kale khawaariqda ee markaa uu soo baxo dee atbaacdiisa ay kuba lumayaan ee biyaha iyo markaa dabka iyo waxyaalahaas, bal umuurahaas weeye sheekhuna uu yar eegayaa. Laakiin haddaan midharkuwa kaba soo qaado, waqtigii rasuulkii Ilaahay ma jiray? Haa, xadiid baa jira in oo rasuulka Ilaahay axaadiidiisii kaba mid ah oo Tamiimu Daari wuxuu arkay oo jasiiro iyadoo baddu intay doonidii ay dabayli kaxaysay oo dee waxa weeye meel ay u jeedaan baanay garanayno, muddo dhan ay badda kuba jireen bay meel jasiira ah markii dambe ku xidheenoo waxay arkeen nin aad ku xidhxidhan halkaasoo su'aalo weydiiyey, rasuulka Ilaahayna uu gaba warramay oo markaa dee waa qarsoon yahay waana kaase, laakiin waqtigaa waa jire, fidnadiisu mar dambey soo baxaysaa, oo annahu maxbuusun fii bacdi aljazaa'ir, waa kaa xadiidkaa Tamiima Muslim soo saaray. Arrinta kale uu imika dhigtayna goormuu soo bixi doonaayo, xadiid saxiixa Muslima waxaa ku sugan wuxuu inuu soo baxayo markay muslimiintu magaalada Qustandiiniya furtaan. Waa arrin taas waa xadiidka saxiixa oo saxiixa Muslim kuba sugan ayaa uu soo bixi doonaa. Qustandiiniyana waa magaaladan Istanbul la yidhaaho ee dee caasimadda dhaqaalaha ee waddankan Turkigaba ah Istanbul, taas baa Qustandiiniya ah. Waa magaalo nimankii reer Rum ama Bisanda iyo dee caasimadoodii ahayd. Waqtiyadii saxaabaduna ay iskuba dayeen iyadoo saxaabada qaar joogaan, Abu Ayuub Al Ansaari iyo baaba la socday ciidankii markaa tegay korkeedaana lagu aasuu halkaa kuba dhintay. Laakiin xasni adagoo Ilaahay daraaddeed may furan. Laakiin 800 oo sanood kadib ayaa ninkii Cuthmaaniyiinta ka mid ah Moxamed Ulfaatix ayaa ciidamadiisii muslimiinta ay furteenoo intii intaa ka dambeysay waa taa daar Islaam noqotay, dee imika waaba daar Islaam. Marka laakiin xadiidku muxuu tilmaamayaa uun, waayo dee adduunyadu way soo ururi doontaa, kufriguna waa badnaan doonaa, muslimiintuna way yaraan doonaan, kolkol baaba dee Madiine iyo hareeraheeda laguma soo ururi doonaa waqtiyadaa dambe. Taasoo kale in dee ay xaalku isbedeli doono oy haddana daar kufri noqon doonto, iyadoo muslimiintu ay halkaa ka dagaalamayaan oy Qustandiiniya furteen, ayaa la odhanayaa Dajaal baa idiin weydaartay reerihni, Dajaal ayaa Shaam idiin weydaarto, markaasaa laga imanayaayo dee waaba isagoo soo baxay ayaa la imanaya. Waa waqtiyadaas dee kolleyna waa umuur dambe, xaaladan iyo wadcigan adduunku yahayna aanu sidaa ahaanayn, bal sidaasaa xadiidka kuba yimi. Markaa iyagoo muslimiintu halkaa ay furteen ayaaba markaa soo baxayaa la odhanayaa Dajaal. Walaa marka hore warku been buu ahaa, laakiin marka dambe uu rumoobaya, Dajaal baaba idiin weydaartay taa laba odhanaya. Oo waqtiyada isaga soo bixitaankiisa taas umuuro kalena sheekhu raximahullahu tacaala wataayo ama uu ka sii hadadlayaaye, bal waa eegan doontaa. Dee macaanida axaadiistuna waa tan iyo digniinta weyn baa inoogu sugan ee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh inoogaba digay ayaa inooguba sugan. Ana waxa aan rumaysannahay oo waxa weeye Ilaahayna subxaana watacaala hadduu waxyaalahan khawaariqda ah dee waxyaala isagii dadka waa ama sixir ha noqoto ama wax kale, bal taasay noqotay, waa tan wax beeninaya Xaggiisa oo daatadiisii kuba sugan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeelay oo ruuxii mu'minkaa uu arkayo oonu kuba kadsoomahayn. Sharaxuna kole waxoogaa weeye, qolooyinkeena Fatxulbaari haysta waa eegan doontaan. Ayaa su-aalaha oo xagga hore dhigtay waxyaalaha la iskaba weydiiyo midhdhowban kaba sheegay. Bal haddaan meel yarun kuba laabmo, waxaa kaloo culimmada agtooda mashhuur ku noqotay inay isweydiiyaan xikmadda ku sugan inaan Qur'aanka lagu sheegin Dajaal, lagu sheegin oon Qur'aanka aanu inoogu sugnayn Dajaal, iyadoo sharkiisu badan yahay, iyadoo fitnadiisu ay weyntao fitantii kale oo dhanba ay ka weyn tahay, iyadoo ambiyada ay dadka uga digeen, xataa Nebi Nuux iyo intii kaba dambaysay, iyadoo layna amray in salaada dhexdeeda xataa Ilaahay aan weydiisanay inuu inaga badbaadiyo, haddana aanu Qur-aankii kuba xusnayn. Kale dhowr jawaabood bay culimmadu leeyihiin, mid ahaan haddaan soo qaato sia casharku inoogaba socdo. Barhkood baa le wuxuu ku xusan yahay Ilaahay qowlkiisa uhi: yowma yaأti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha, Suuratu Ancaam. Maalmaha aayaadka Rabbigaa barhkooda ay imanayaan, nafna dee waxa weeyaan markaa hadday doonto iimaan inay bilowdo, iimaan laba timaado, markay aayaadkaa iyo waxaa waaweyn ay arkaan, dee albaabkii toobadda waa la xidhayoo iimaankeedaasi waxba uma tarayo. Tii aan markii hore camal saalixa lahayna ee doonay inuu camal saalixa naftii doonta inay bilowdana, iyadna lagama aqbalayo. Axwaashu sidii horunbay noqon doonta. Bal aayaddaas ayaa waxaa ku yimi iyadoo tafsiirkeeda ay tahay xadiid Tirmidi, shaarixa idiin taallaa, waa eegi doontaan kolley hadalku isagu ku sugan yahay. Qad akhraja Tirmidiyu, xadiidkan uu imaamku Tirmidi u tiiriyeyna Saxiixa Muslim buu Kitaabuliimaan isna ku sugan yahay, 158. Ee dee malaa markaas baanu imaamku soo xaadirsan. Halaatatun idaa kharajna lam yanfac nafsan iimaanuha, saddex markay soo baxaan nafna iimaankeeda ay markaa la timaada waxba uma tarayo oo aan markii hore iimaan lahayn. Oo maxaa saddexdii? Dajaal wadaaba duluucu shamsi min maqribiha, dajaal iyo daaba iyo duluucu shamsi min maqribiha. Bal waa aimada qaarkood wixii jawaabtoodu ahayd. Kuwo kale aayad kale, khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, oo ay dhahaan khalqa annaas waxaa loogaba jeedaa halkan dajaal, waa sida tafsiirka Baqawiya kuba sugan oo halkaasuu kuba xusan yahay. Bal macno kaleo saddexaadna way sheegeene, laakiin dajaal iyo fitnadiisii weli way noo socotaa, waatna axaadiidtii baa inoo socotaa. Kolley sadarka ugu dambeeya sharaxana mar horena wuu soo dhigtay, bal isaga halkaa hore kuba dabdiye, shabaha caynahu lmamsuuxata bicayni Abi Yaxya, kolley waa Abi Tixya, horeu sharaxa ugu soo dabdiyay meel hore, waa ta-un isagaaba kuba dabdiyo taase, Yaxya maa waa Abi Tixya, animalaa isagana uu ugu tilmaamay ishiisaas tirtiran, dee ninkaa ishiisa inay shabahayseen. Baabun laa yadkhulu dajaalu almadiinata, dajaal Madiine ma gelayo. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi ana Abaa Saciidin qaala, Abaa Saciid Alkhudri weeye, wuxuu yihi: xadaanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo warramay yowman maalin, xadiidan xadiid tawiilan dheer ayuu can idajaali, dajaal noogaba warramay. Kolley xadiidka dheer ee Muslim kuba sugan ee Nawaas ibnu Samcaan warinayay, Imaam Nawowina Kitaabu Almanhuuraat walmulax waa kitaabka Riyaadka aakhirkiisa uu kusoo naqliyo bilowyadiisa, laakiin kitaabka bilowyadiisa oo kitaabka dhammaadkiisa waa aad buu isba u dheeryahay, waxyaalahan halkan noogu sugnayna way kuba sugan yihiin. Fa kaana waxaa fiima yuxadisu bihi, waxyaalihii rasuulka Ilaahi noogaba warramaya dajaal ku tacalluqsanaa, annahu qaala inuu yidhi: yaati dajaalu, dajaal baa iman dhulkaa markuu marayo. Xadiidkaasay kuba sugnayd Muslime Nawaas, inta uu dhulka joogayaaba waa 40 cisho. 40-kaa cisho ayuu yidhi, laakiin maalinta hore ama maalini waa sanad bay leegtay, maallo bil oo kaley leegtay, maallo toddobaad, 37-ka kale waa maalmaheennan oo kaleoo. Su-aal rasuulka Ilaahay la weydiiyey xadiidkaa laguma weydiiyey, maalintaa sanada ama bisha ama toddobaadka ma shantii salaadood unbaa nagu filan ayay ku yidhaaheenoo meyi eh wakhtigii xisaabsadoo markaas uqdiru lahu oo qadarkiisii u qadaro, marka dee intii duhur iyo subax u dhexayn jirtay aydin dhaaftaba, duhurkiibaa iman, haddana casarkiibaa iman, cadcadi ma dhacayso, haddana maalintii kale saa ku bilaabmi oo saa yeela. Rasuulka Ilaahay baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadkaas. Haddaba in wuxuu yihi: wahuwa muxaramun calayhi, waxaa laga xarimay an yadkhula inuu galo niqaaba almadiinati, Madiina jamcu naqbin weeye, waa kadimadeeda iyo halkaas duruqda laga soo galo inuu galaba waa laga xarimay. Fayanzilu wuxuu degayaa markuu Madiine kusoo dhowaado Bacda sibaakhi, sibaakh jamcu sabakhatin ama sabakhaduna waa dhulka ama sabiikhaba waa dhulkan maaragtay caraseesha ah ee ciiddeedu dhandhanaanka iyo muluuxada ay leedahay, inta badan aanay waxba kaba bixin, taas baa la ydhaha. Dee Madiinada qayba ayaa taa lahaa oo caradeedu ay ahayde, allatii taasoo talilmadiinata, Madiino xagga marka la eego shimaal weeye, xagga Shaam loogaba baxo kaba xigta. Fa yakhruju ilayhi, waxa u bixi doona marka warkii la maqlo gaaladii iyo munaafiqiintii u baxe, warkiisiina waa la hayaa iyo wax taasoo kale iyo xaaladiisii, waxaa u bixi doona yowmaidin maalintaa rajulu nin huwa khayrunaasi, dadka ka ugu khayr badana dadkaa markaa jooga, aw min khiyaarinaasi, ama dadka kuwooda mudan ee doorkooda ama u mudan isagu kaba mida, bal aduuni dadkaa fiicfiicana min khiyaari naas ah ayaa u bixi doona. Bal waxaa la odhan doonaa war waaba intaasood kuma fidnoodee ka joogo, adigu waa tegaya. Fa yaquulu, markuu isagii u tago ciidamadiisu intay qabtaan, dee uu isagu yidhaha kan kadaabkan u socdaa beenaalo ah, ayuu isagii gaadhayaa la gaadhsiinayaayo. Deetuu ku odhanaya ashhadu, waxaan caddaynayaan qirayaa, annaka dajaalu, inaad kii beenta badnaa atay. Dadkii uu watay badnaana way jiraan ee dee u haystayba inuu rabbigood yahay, marka inaad dajaalkii tahay, alladii dajaalkaasoo xadahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xadiidahu, ninkii dajaal ee rasuulka ilaahay nooga sii warramay. Dee waa taa aan axaadiidta ku hayno, warkii rasuulka ilaahay baa ina soo gaadhay, sifadiisi iyo tilmaantiisiiba waan haynaa, bal taaba weyo. Kitaabka Muslim ayaa meel waxa dhacay qaala Abu Isxaaqa, cibaaradaasaa kuba sugan. Abu Isxaaq oo markaasaa la ninkaas waxaaba la yidhi ninkaasi waa Alkhadir ama waa Khadir oo kale. Saxiix Muslim bay dhacday. Marka aimada qaarkood baa waxay u qaateen ba Abu Isxaaqani inuu sabiici yahay, taabicigaa shahiirka ee hiqada ahaaba uu yahay. Mana aha, ee waa ninkii kitaabka Muslim warinayey ee Ibraahim ibnu Sufyaan ayaa Abu Isxaaqaas waa nin kaba dambeeyo. Bal matalan taasin waxa weeye kolley hadal Macmar iyo waxyaalana kitaabkiisa kuba sugana waabay jireen. Masalada Khadiriya waxa ku tacalluqsana waynu soo marray, maaha wax dee nas ah rasuulka ilaahay xaggiisa aan ka hayno, xadiid xataa daciifba haba ahaadee oo arrinkaa ku yime. Waxaa rasuulka ilaahay noo sheegay inay halmood waxa ka ratimaya miyuu nooliye mise ma nooleyo, dee hadalkoodii kalea meesha ka dhalanaye. Rasuulka ilahay muxuu inoo sheegay? Ina xataa xadiidka daciifna taa kumay imane, dee waa hadalkaa barhkood ay yidhaaheene, waa inuu dadka kuwa ugu khayrka badan uu ka mid yahay ninka maalintaa u baxay. Markaasuu hadalkan ku odhanaya aladii xadaanaa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam xadiidahu. Fayaquulu dajaalu, dajaal baa wuxuu ku odhan doonaa, dadkiibuu la hadlayaa kale, ara'aytum, bal waxay iga warantaan, in qataltu haadaa, ninkan haddaan dilo, uma axyaytu, aan soo nooleeyo, hal tashukuuna fi lamri, arrinkan ah inaan anigu ahay dee rabbigii iyo taas aan ahay, shaki miyuu idinka gelaya? Fayaquuluuna laa, mayi bay odhanayaan. Dee ina ilaah baa wax soo nooleeye, haddaad inta disho soo noolayso, haa shaki iyo taasi waxba kuma shakiyayno, arrinka wuu noo caddaanayaano waan yaqiinsanaynaa. Fayaqtuluhu, dilaya, uma yuxyii, haddana intuu u yeedho ama wax ku dhufto ayuunbuu soo kacaya. Fayaquulu, markuu ku yidhaaho inaan ahay rabbi ma qiraysa, ayuu odhan ninkii, wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu ma ihi oo ma ahaanin fiika adiga sha'nigaaga iyo waxa kuguba tacalluqsan ashadda basiiratan, mid xagga garashada iyo macrifada iyo yaqiinta ugaba badan minii alyowma maanta. Iminku baaban ku gartay inaad dajaalkii tahay, kii beenta badnaa ee dajaalkaa imikaaban xaqiiqsaday oo ii caddaatay oo imikaaban kaaga sii aan uga sii aqoon badnahay markaygii hore xagga basiir ahaan, garasho ahaan inaad dajaal tahay. Fa yuriidu dajaalu, waxani waa muddo fidna dee muddo ahun weeye, way marka dambe joogsanaysaye. Dajaal baa wuxuu dooni doonaa an yaqtulahu, inuu dilo, markuu saa haddana yidhaaho. Falaa yusalladu calayhi, intuu islaa gowrac baana karahaynba, waxaan uu marmarinayaaba ma marayso, laguma sallidayo. Isagii baaba deetaa dadkii intuu qaado halkii ay u arkayeen naarta inuu ku tuuro, dee jannadiiba wooye halkaasba. Waxa weeye taasaa dhici doonto. Waxaana fitnadiisan dee waqti kooban leh, wixii burinayeyna ay jiraan oo isaga daatadiisa waxa ku suganee ama ku qoranba ah taasna ay jiraan. Waxaana waa waxaa marar dee yaroo kooban marka dambe iskaba baaba'ayo wey. Xadaثna Cabdullahi bni Maslamata can Maliki can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmiri, masjidka ayuu ku shidi jiray dee bukhuurka iyo waxyaalahaasoo almujmir waa taas. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Calaa anqaabilmadiinati, Madiine kelimadeeda, malaa'ikatun malaa'ig ba ahoo laa yadkhuluha daacuunu, daacuunku ma gelayo, wala dajaalu, dajaalna ma gelayo. Oo xanuunkaasna iyadana caamka ah kaas isagu ma gelayo, dajaalna ma gelayo. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka hore xadiid Abu Hureyru ahaaye, kani waa xadiid Anase, waana xadiidkaa marfuucaaye. Almadiinatu Madiina yaatiiha dajaalu, dajaal baa iman doona, meel ku dhow buu iman doonaa. Fayajidu wuxuu heli doonaa almalaa'ikata, malaa'igtoo yaxrusuunaha ilaalinaya. Falaa yaqrabuha dajaalu, dajaal uma soo dhowaanayo, wala daacunu, daacunna uma soo dhowaanayo, ma gelayo in shaa Allah. Kole in shaa Allah tacliiqna way noqon kartaa haddaan ta dambe kaba dhigno, tabarukna oo dee hadalkaynu nidhaahnaba inaan insha Allah nidhaahno ama waxyaalahaasaa dhici doona insha Allah inaan raacino, taasi waa wixii laynaba faray. Oo arrinkuna waxay tahay un halkan waa litabaruku une, maaha tacliiqa. De waa warkaa waxyi loogu soo waxyooday ee uu sheegay rasuulkii Ilaahay dajaalna inaanu gelayn, daacunna inaanu gelahayn, taasba weye. Bal markaa Madiine waa laga celinaya, dee sida looga celinayana axaadiidtii horena waa taa iyada inooguba sugnayd. Bal arrintii dajaalkaasaan kaga baxnay. Baabka inooga hadhay kitaabulfitanna waa baabu Yajuuja wa Majuuja. Yajuuj iyo Maajuuj baabkoodii weeye. Hadal Qaadiciyaad ka soo naqlinaya axaadiidani waxay xujo u tahay ahlu sunnaha inuu dajaal horta uu jiro, shaksi mucayana yahay, Ilaahay dadka uu ku imtixaanayo, waxyaale uu karsiinayo sida ixyaa ulmawaat oo kale, iyo dadka isaga la socdo dhulkii roob u da-ayo oo barwaaqoobaya iyo waxyaalahaas oo dhan. Laakiin marka dambe Ilaah baa dee awooddaas ka baabiinayo oo ninkaa naftiisaanu karahayn iyo cid kale toona. Waxa wey isagaaba ninkaasi odhanaya: "Dadow maqla, aniga dabadee cid uu dilayaa ma jirto, laguma saldhidayo cid kale," taasuu odhanaya. Oo marka dambe dee fitnadiisii ilaa marka ugu dambeyn laba dilo oo nawaaxida Baytulmaqdis Nebi Ciise markuu soo dego lagu dilo. Haddaba baabi Maajuuja wamaajuuja oo fitnada dajaal dabadood unbay dhacaysaa, si uu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa saxiixa Muslim kuba sugan inoogu sheegayna. Markaa dajaal dee Nebi Ciise dilo oo dadkii markii hore uu halkaa ku go'doomiyey nawaaxida Baytulmaqdisna dee taasee intay raacaan la dilo, iyagoo iskaba joogo dhulkiina wada barwaaqaysan yahay, ayaa Ilaahay u waxyoonayaa Nebi Ciise oo ku odhanaya: "Addoommo aan cid iska celin kartaa jirin baan soo saaray, halkaa duur, addoommuhu dee dadka muslimiintana ma badna, halkaa ku ururi, halkaa ku ururi." Marka uu halkaa ku ururiyay imanayaanoo dee awaaishooduna waxay soo gaadhayaan Buxayratu Dabariya oo taas kuba taalla nawaaxida Urdun, iyo kuwa horaaba dhammaynaya xadiidkay kuba sugnayd, kuwa dambena waxay odhanayaan halkan beri baa biyo ku jiri jireen. Bal markaa taas bay ahayd oo waqtigaa dabadeed, waa dajaal inta la dilo dabadeed, Nebi Ciise dila ayay soo baxayaan. Haddana marka dambe iyagoo dee halkaa dadkii muslimiintana ku xidhan, ku go'doonsan, ayaa Ilaahay uu ku sallidayaa xanuun ama wax dee waxaan sangaalaha oo kale oo luquntooda ka gelayo, way wada dhimanayaan. Marka dambena dhulkii waa laga nadiifinaya. Intuba xadiidkaa Nawaas ayay inooguba sugnayd. Amaa Yaajuuj iyo Maajuuj qur-aanka waata inooguba sugan, Dulqarnaynna inuu meel ku xidho way inooguba sugan tahay. Axaadiidta qaarna dee waa tan barhkooda aan arki doona, laakiin yay yihiin oo imika yay yihiin iyo taas waxaan kaba warrami karna maaha. Imika aqwaamtan barhkood la yaqaana inay noqon doonaan iyo inay kuwo kale noqon doonaan, ee ninka waqtigaa gaadha ama cidda waqtigaa joogta ayuunbaa tafsiirkooda iyo cidda yiin iyo waxyaalahaasi imane. Warkooda aan hayno uun mooye, laakiin tacyiin kale oo markaa ama cid gaara lagu cayino ama sadku kaasuu ahaa, sadkaashiina ayuu ahaa iyo waxyaalahaasi, dee waxay noqonaysaa kolley waxaan la hubin ama aan dee ahayn meesha qabanunbaabay noqonaysaa. Ee waqtigay yimaadaan ayuunbaa dee ay caddaan doonaan waxay yihiin iyo tafsiirkoodi iyo markaa tacyiinkoodna markaasuu iman doonaa. Bal Yaajuuj iyo Maajuuj taas buu baabkeedii yahay. In hore aanaynu u soo marray axaadiistii ambiyada, waana duriyada Nebi Aadam baa la yidhaah. Bacd alculamaa baa laga soo naqliyey Aadam ayaa dhalay, laakiin Xaawimay dhalin, oo ay yidhaahaan dee intuu ixtilaamay ayaa nudfadiisii iyo waxyaalo unbaa tan lagaba abuuray, laakiin waa qowl dee kaasi iska yar fog weeye.
Waxaana laakiin dhacay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala fataawihiisa inuu yihi Yajuuj iyo Maajuuj min awlaadi Aadama laa min Xaawa cinda jamaahiir alculamaa, fayakuuna ikhwaanana liab, waa xagga aabba ayuunbaan ka walaalanay. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa le saasuu yidhi, laakiin axad salaf ka mida oo dee isaguna jamaahiir culamaa yidhi taa yidhi maba jirto. Kacbul Axbaar oo ninkaa dee isagu marka dambe haba soo islaameye yahuudigaa, akhbaartan israa'iiliyaadkana dadka inta badan lagaba wariye ahaa, kaas baa malaa wax laga soo naqliyey. Laakiin dee axaadiid kale oo ah inuu dee waxa weeyaan keenaya inuu duriyadii Nebi Nuuxa yihiin iyo haddii kale duufaankii baabay kaba horeyn lahaayeenoo duufaankiibaa dhulka qarqiyeybe iyo taasna way jirtaa. Bal umuurahaas barhkood ay yidhaaheen imaamkaasna lagaba soo naqliyey waxa noo sugan ma aha eh dee laakiin waa duriyada Nebi Aadam uun ama duriyadii Nuux iyo in ka dambaysay ayuunbaabay noqonayaan. Haddaba wuxuu yihi imaamku: xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuriyaxa waxadaثanii Ismaaciilu qaala xadathanii akhi can Sulaymaana can Moxamed bni Abi Catiiqin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr ana Zaynaba bnata Abi Salamata xadaثathu can Umi Xabiibata binti Abi Sufyaana can Zaynaba bnati Jaxsh. Waa sanad aada u dheer weeye. Haddaan qeybta hore iskaba dayno oo xadaan ka bilowno, sagaal weeye Bukhaari iyo xadiidkii marfuuca inta u dhaxaysa. Waa sanadka ugu dheer ee Bukhaari ku sugan weeye, sanadka ugu dheer ee kitaabka Bukhaari ku sugan. Waayo Ismaaciil ibnu Abi Uweys iyo walaalkii Cabdulxamiid iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Moxamed ibni Abi Catiiq oo habeen dhoweyd baan soo hayno, Moxamed ibni Cabdilaahi ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Isidiiqa, intaas iyo haddana Ibnu Shihaab iyo Curwat ibnu Zubayr, Zaynab ibnata Abi Salama iyo Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan iyo Zaynab bintu Jaxsh. Waxaa saa u dheereeyeyna saddex dumar oo saxaabiyaad ah oo labana aswaajtii rasuulka Ilaahay yihiin, midna rabiibadiisii ay tahay ayaa xadiidka sugan. Saddex saxaabi baa ku wada sugan oo kala warinaya. Taabiciintana Ibnu Shihaab iyo Curwa waa taabiciin, laba taabici oo kala warinaya. Marka la eega Moxamed ibn Abi Catiiq iyo Sulaymaan ibnu Bilaal iyo Abubakrin ama Cabdulxamiidna waa atbaacu taabiciintii, ha kala horhoreeyeen. Ismaaciil ibnu Abi Weysna waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay weeye, isagoo atbaacu taabiciintiina maaho. Marka tan baa dheeraysa dadkan isku dhow dhow ee isla dabaqada ah, saddex saxaabi ay kaba mid yihiin, laakiin waa sanadka ugu dheeree Bukhaari kuba sugan. Dee ka ugu yarna waa saddex, saynu horeba usoo aragnay ilaa 20 xadiid. Waxay tidhi markaa haddaba Zaynab bintu Jaxshin ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, dakhala calayha yowman, maalin buu usoo galay, fasican xaaliyo isagoo naxsan, argagaxsan, yaquulu uu leeyahay: laa ilaaha ila allahu. Tacajub iyo taas buu laba yimi, waa fasac. Rasuulka Ilahay waa argagaxsan yahay, wejigiisi waa guduudan yahayo, dee isbeddel baa ka muuqda. Waxaanu lahaa: weylu lilcarabi, halaag wuxuu u sugnaaday carab. Dee dadkii muslimiinana intoodii badnayd carab bay ahaayeen, dadku la hadlayeyna rasuulka Ilaahay markaa carab bay ahaayeen. Min sharin, shar buu uga sugnaaday, shar qad iqtaraba, shar dhowaaday oo shar soo dhowaaday. Dee kolley sharkuna waa badnaayo fitnada ama waqtigaas dilkii nebi waxa weeye nimay amiir almuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan iyo intii ka dambeysaynu habeena soo aragnay, fitnadaas way jirtay. Markii dambena fitnooyinkii dabadda kagaba yimi ummaduhu, dee se waqtigeennan iyo waqtiyada horeba ay isugu yeedheen, si rasuulka Ilaahay sheegay oo yihi: ummadaha gaalada ayaa isugu kin yeedhan doona ilaa aad noqotaan sida xeedho dadkii cunayay oo hebelow kaale iyo hebelow kaale horeala laga soo wada fadhiistay, asaa noqotaan, taas baaba iman doonta. Waxyaalahaasaa jire. Haddaba shar kale oo dhowaaday baa halaag ugaba sugnaaday. Futixa, waa la furay, alyowma, maanta, min radmi Yajuuja wa Majuuja, Yajuuj iyo Maajuuj sadkoodii laguba xidhay, sadkii weeye radmigue, mithlu haadi, taa in leeg oo macnaha fartiisan ama suulka iyo tan buu aada isugu geeyo, intuu taa gunteeda kuba qabtay ayuu taa yidhi waa meeshaa yaree gooba, waa in yaroo kooban oo sidaasoo kale ah ayaa lagaba furay. Dee marka dambena waa ziyaadayaan weeye ilaa waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala idmay inay ka soo baxaan sadkii laba gaadho. Qaalat Zaynab ibnatu Jaxshin baa waxay tidhi: faqultu, waxaan ihi, yaa rasuul Allah, waxallaqa biasbicayha alibhaama walatii taliiha. Qaalat Zaynab ibnatu Jaxshin: faqultu, waxaan ihi, yaa rasuul Allahi, afanahliku, miyaan halaagsamaynaa? Laamta waan kasire, ficilka musamaan ku dabdinayda. Wa fiina saalixiin, iyadoo dadkii fiicfiicna ay joogaan oo dadkii wanwanaagsanaa ay joogaan.
Miyaan halaagsamaynaa? Taas bay rasuulka Ilaahay weydiisay, oo dadkii saalixiinta oo jooga miyaan halaagsamaynaa? Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi nacam. Qaala nacam idaa kahura alkhabathu, xumaantu hadday badnaato, zinadu hadday badnaato, awlaadu zina ay badnaadaan, fisqiga iyo fujuurku u badnaado, dee marka dadkiina markaa xataa munkarka waxa weeya nahiyayey, macruufka fariya, cid maqlaysaaba aanay jirin ama laga bato, laga qaalib noqdo, halaagu waa caam yeelaya, waa la halaagsamaya. Taas buu yihi nacam idaa kahura alkhabath. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wahayb qaala xadaثna bnu Daawusin can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala yuftaxu radmu, waa la furayaa ama radmiga, radmu Yajuuja wamaajuuja, milu haadihi, waa xadiidka oo kale, intaa in leeg baa lagaba furay, mudaarican lagaba cabir markaa la furaya, adigu waa la furayba intaa in leeg. Wacaqada Wahaybun, Wahaybna de isagoo milu haadihi inoo caddaynayo, inoo fasiraya, wuxuu isu geeyo uu guntayba 90, 90. 90 waxay ka dhigan tahay uun dee horena salaad waxbaan uguba soo maray. Carab ay dee wax muwaadaco ama istilaaxa iskaba lahaayeenoo inta badan markay wax kala iibsanayaan si aan dadka kale u ogaan waxa laysku baayacayo ayay samayn jireen. Waa sida dee manaadiqda qaarba la sameeyo, ilaa imakadan laba sameeyo innaga mandiqadeennaba ahoo. Dee waxa weeyaan markaa tirooyinkan meelaha kolba ay taabanayaan ee ay gacantooda kaba mida ayaa waxay ay tiro lahayd. 90-kuna waxay yidhaaheenba waa iyadoo fartan sabaabada suulka xaggiisa hoose lagu qabto, isagiina sida loogu soo qabto, waa in yar baa ka bannaan, intaas baa 90 ah. Markaasoo intaasoo kale ah waa meel yar baa lagaba furay. Waana arrintaa baan leenahay carabi ay samayn jireen, khaasatan cinda almusaawama iyo markay isbaayacayaan, si aan loo maqalo hadal ma odhanayaane taataabashada. Dee waana si mandiqadeena aad ama dadkaa dilaalinta iyo waxyaalahaas xoolaha kala iibsadaa iminka mandiqadeena qaybo kaba mida aad loogaba yaqaane loogaba isticmaalo, taas bay ahayd. Intaa in leeg baa lagaba furay. Xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala isagoo umuuraha caqd alxisaab iyo umuuraha soo sheegay ayuu laba beyd buu soo dhigtay oo bal markaasuu yihi: ruba burguuthi leylatin bitu minhu wa fu'aadii fii qabdati tisciini asaratu yadu halaathiina xataa daaqa dacma alximaami fi sabciin. Waa 70 iyo 30 iyo 90 baa ku sugan. Nin adiiba weeye, wuxuu leeyahay tagfida bahashan tag ayaa waxa badnayd habeen aniga qalbigaygii dee say ii cunaysay uu aada u cidhiidhyamay, dhibtii haysato uu noqday qabdata 90 oo kale, waa inta aan sheegnay. Markii dambe asaratu waxaa qafaalatay oo qabatay yadu halaathiina weeye, 30-ka. 30-kuna waa caaradan marka wax yar ee daqiiqa la qabanayo, inta yaree labada farood madaxooda, taas bay 30-ku tahay, taasaa qabatay xataa daaqa ilaa uu dhadhamiyey waa burquudkii dacmal ximaami, waa geerida ximaam weeye, xaad way kasirsantahe dhadhankeedii fi sabciin oo sabciinkuna waa suulka oo inta maaragtay labadan cuqde ee sababadu leedahay lagu qabto, waa marka wax saasa la dilayo jiriyo ama taas iyo waa taas bay iyadna sabciinkuna uu yahay. Waa ujeedadu waa waxyaalihii ay muwaadac ahaan iyo u isticmaalayeen taas buu. Wacaqada Wahaybun 90. Bal kolley axaadiida waa inoo dhammaatay ee dajaalna Yaajuuj iyo Maajuujna qur-aanka waata inooguma sugan in waqtiyaday soo baxayaana waqtigaa Nebi Ciisan weeye, weliba dajaal intuu dilo dabadeed, marka iyaga Ilaahay wada halaaga dabadeed oo dhulkana barakadiisii hore loo soo celinayo iyadoon laguma raagin, ayaa Ilaahay wixii mu'minah ama mu'min dhammaantii ruuxdiisa ama naftiisa mar keliya la wada qabanayaayo ay dhulkii isugu hadhayaan dadka gaalada ah iyo dadka fujaarta, markaasaanay qiyaamadu imanaysaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.